Laakiin bini aadan baahan ma xanuunsan karo, bataata ma xanuunsan karo. Waa baahan tahay, qof baahanata, qof baahan xanuun maba qabto sidiisaba. Ma fahmaysaa? Naftiis wuxuu ku maareyn lahaa oo ku orda, laakiin qof dhargana xanuun qabtaa oo jiiftaa. Ma fahamt? Anoo intaasoo wax haysta xitaa maalin anoo jiif mi aragta saasaa u caroor weyaa. Ma xanuunsan kartid, ma nabxaysan kartid. Fahamt?
Ayaan hadda ana shaqada soo gala, hawshan waa qabtay abaa.
Waa soo gashay, ima ma isoo marta, ani ma isoo marta saaka.
Waa hurde. Kicina.
Waa hurda. Marka waa iska imaad, shaqada iska qabsata miya? Tii shalay waa iska ilowda miya? Waraa ku sheega horta, lacagtiis way kaa go-an tahay, lacagti shalay way kaa go-an tahay. Ani sima maaqaan haddaa aabbaa intiiga soo gelisay xitaa shaqa ma kuliyan.
Horta ma ku imaan miya gabadha saaxiibadii walaashii?
Waa ii imaatay. Haddaa ii imaadane guriga ila maamushaa miya? Ani waa ii sheegtay, way xanuunsantay. Anna ayada dhagaheeda ugu dhibciy, waa u sheegay, shilin ma siinayaa ku dhaani maanta.
Xamse, maxaa baa?
Sima.
Maxaa ku daaray?
See tahay?
Alla, adigiyo fekeraa nacayba saan u fekeray adduun aakhiraba.
Ee abaa.
Maxaa la fekeraysid?
Ma fikiraynin, waxaan sugaayay Samiira sugaaye.
Maxaa meesha ka qaban marka?
Ma ka qabanaynin, ii waran.
Ma waan fiicanahay, wejiyadana waa leedahay inaa wax iga qabsatin.
Ee abaa, maxaan kaa qaban?
Saana saaxiib baa igula tahay, ilaa 10 weji baa leedahay walaale.
Intee u socdaa adi bal?
Meelaa u socdaaya hadda kahor daraad maxaan kugu markaad ii soo faraysay gabadhaad u shaqaysay, maxaan kugu idhi?
Hee, soo kuma dhihin iga sii sheeg inaa.
Haddee waa u sheegay, laakiin waxaan kugu idhi walaale dhib maa jira, maxaa qaldan? Wax jira malaa, ninkaygu igu qaydiya maalin iyo habeen inuu kutumo waa la ii sheegay, ilan waxa aad saan la sakaraadsantahay jugaa kugu maqan.
Maya.
Maya, maya, waa inaan faamiligi raadiya walaale u sheega. Maba meelid baa waa la ii sheeg. Hadda meeshan maxaa kula diis madowda?
War waxaan anaa habeen guriga korontada naga maqantaa, derbiga madaxa ku dhuftay, ay dhegeyso, cidna ima dilin abaa.
Maba meelidba bal.
Wax walba wuxuu u
Maba meelid walaalo, waa qof koob ma habeen iyo maalin la garaacayo. Maxa dhagayso, aniga adi moogtahay saaxiib keliya ma nihiin, dad ilmaadeenana. Aniga dhibkaagu way dhibi, ma garata?
Sax.
Maadaama uu dhibkaagu idhibayo, maxaan kuu sheegaa inaan maxaan ku sheegaa xal lagu raadiyo waayo, saa kumaba jiri kartidba.
Abaa maya, nin aniga intaa ku imaado maa ku dhanina dilo, aniga intaa ciddeen u dacwo.
Inta hadda adigu xataa haddaad ii sheegi lahayd, adi xataa haddaad ii sheegi lahayd wuxuunay ahaan lahayd, laakiin banaanka inaan ka soo maqlo waxa ay la jiiftaa oo ay la sakaraad ka tahay waa dilmo.
Waa maya.
Maxaa aabaa?
Hadda asagaa sugaya Samiira isbitaal igee rabe, waa xanuunsan ma ku dhino.
Inaa lillahi. Waa ma noolid wallaahi bilaa baa saa warka ku soo maqlay, jug baa kugu maqan adiga dhanba waa gooda.
Abaa, adaa u malay.
Ma u malayna, waa la ii sheegay waa
Waa lii sheeg maa lagu jiraya Simane abaa macaane. Qof wuxuu kuu sheegay naagtaas aa u shaqaynaayo, maxaa la dhahaa, ayadaa ninkeeda gumaysato, ayadaa see rabta u dhaqanto, waxay u malaysaa qof walba oo caajisan ama qof walba oo ninkeeda ku qayliyo.
Waaba ii sheegtayba adoo goomanka ka guduutay oo wada bararsan ba inaa u timi.
Ani gobolna ku gudubin maya aragtay.
Goomanka ka madoobaaday oo wada bararay oo ooyaya oo intu kaa dhamaatay ii timi. Midda labaysa, adigu caqligaaga ma nin Soomaaliyeed baa rabtaa inaa intaa u teetaysid tiraad wuu fiican yahay wanaagsan? Naa nin weji ma laha. Nin waa kii aniga hadda ka hor isoo qabi jiray, si kastoo abbaa u wanaagsan yahay, horta wuu isbedeli hadduu xataa ku wanaagsan yahay, laakiin ninkani kuma wanaagsana oo waa ii sarbeebta, waxaa igu tiri wuu igu qayliyaa, soo maaha?
Maya, hadee laakiin fiir, ilkii caraba isku dhow way isqoomaan, runtaa fiican.
Laakiin
Nin inaagna qayli iyo hadal maka maarmaa, runtaa fiican. Waxaan iskugu qaylileena raashin guri maa keentid iyo lacag aawa.
Anaa horta- Ma nin raashinkaala hadlayaba? Raashin waa wax musqushaa la geeya, ma bahalkiiba.
Anaa ku qayli, anaa dhaho raashinka maa keentid oo noloshaan waxa naga bedesho walaala macaano. Inkastoo qof uu balwo iska le u yahay, laakiin si tahayna wallaahi iima darno oo iima xumo.
Ani horta ina gurigaa guddiyo ma jeclin, ma fahantay? Walaashay baa taha, ma garatay? Gabadhna adeerta oo adeerkeeda oo saaxiibtinimada keliya waa daana fiican fiirin dad saa ilma qaraa ilma adeeraana, ma garatay? Gurigaagu inuu duma ma jeclin. Midda labayse dumar baad ila tahay, laakiin wuu idhibaysaa, way idhibaysaa abbaa, dhibkaagu wuu idhibayaa, adiguna inaa iga qarsatid.
Maya, ayaan abaa waxay rabtaa inaan gurigeeda u fadhiyo oo ninkeyga kasoo tago oo ninkeyga i furo oo rafaad iyo silac ayada oo u fadhiya rabtaa. Ani ninkeyga shalay jecel isku soo guursan, dad isku daramaan ahayn. Haddaa isku qaylin iyo haddaa isdilin, dad isjecelaan, ma fahmaysaa? Marka ayaan waxyaabaa wuxuu kaa dhaadhicinin ayaan ayadaa sida maxaa la dhahaa qofkii u bahdisho taqaano ayadaa, maxaa la dhahaa, waxay leedahay lacag dadka lacagta lehna waa taqaana dadka si ugu qayliyaan, ma fahmaysaa?
Ani dhegayso abbaayo, ama ha ku dilo ama ha ku dilo, horta waa ninkaaga, ma garatay? Gurigaagu inuu dimana ma jecli walaalay macaana. Wixii xal kuu ah maxaan kusha waa garanaysaa maanta. Marka waxaa samaysaa mar waliba sidii kuu roob in ku feker. Haddana abbaa ilaha ku caafiya abbaa. Haye macaan.
Aya, maxaa ii dhegeysanaysaa? Maa ila hadashid? Guriga inta iska imaada iska galaysaa miya? Soo fadhiiso. Shalay aa maqneed, saaka waa iska imaad, guriga waa iska maamulnaya miya? Inay habartaa leedahay camal. Shalay maxaa ku maqnada camal eh?
Siman maku imaan miya abaa?
Siman ani iyo saytuun midna ma kasaay.
Ana adaa ku aqaanaa. Naa ii quuri wasmiya inay soo wacdo oo idhahdo xitaa maxaa dhihi jiray shaqaa waad waa xanuunsanay ama waa dhibaataysanay dhahdo waa quuri wasmiya.
Taleefanka iga
Sima maa ika keenta ani adi ana sima maanaa dhexayso.
Maya.
Mushaarka sima maa ku siiso? Sabab ay kusoo diray sima, sababta ay kusoo dirtay maxay tahay?
Ani waa soo kici waa ayaan abaa.
Waa soo kici weys maahano.
Taleefankan waa iga dansanaa.
Saakana inaa soo kicina ku ficnaaleed oo gurigaada iska jiifto abaa, meesha hotel maahan oo maanta aa xiisaha u qabtid aa soo galaysa iyo maanta ka xiis dhacda aa iska jiifanaysid maahan.
Ee abaa, qofka bini'aadamka waa xanuunsan karaa maho?
Bini aadamka waa xanuunsan karaa, laakiin bini aadam baa ma xanuunsan karo, bataata ma xanuunsan karo. Waa baahan tahay, qof baahanata, qof baahan xanuun maba qabtaba sidiisaba. Ma fahmaysaa? Naftiis wuxuu ku maareyn lahaa oo ku orda, laakiin qof dhargana xanuun qabtaa oo jiiftaa. Ma fahmi? Anoo intaasoo wax haysta xitaa maalin anoo jiif mi aragta saasaa u caroor wayaa. Ma xanuunsan kartid, ma nabxaysan kartid. Faham?
Ayaan hadda ani shaqada soo gala, hawshan waa qabtay abaa.
Waa soo gashay, ima ma isoo marta, ani ma isoo marta saaka?
Waa hurde. Kicina.
Waa hurda marka waa iska imaad, shaqada iska qabsata miya? Tii shalay waa iska ilowda miya? Baraa ku sheega horta, lacagtiis way kaa go-an tahay, lacagti shalay way kaa go-an tahay. Ani sima maaqaan haddaa aabbaa intiiga soo gelisay xitaa shaqa ma kuliyan.
Horta ma ku imaan miya gabadha saaxiibadii walaashii?
Waa ii imaatay. Hadday ii imaadane guriga ila maamushaa miya? Ani waa ii sheegtay, way xanuunsantay, anna ayada dhagaheeda ugu dhibciy, waa u sheegay, shilin ma siinayaa ku dhaani. Maanta lacagteeda way ka go-an taha ku dheh, ayada u taala. Waana sax. Xanuunka hadalkan enerjiga iyada warka ugu sheegaysa oo ugu waxeenaysa waaba qabtee, enerjigaas aniga ma awoodid miya inaa igu keentid?
Guriga iigu imaad, ani ma socon karin, madaxa zaaid ii xanuunaya ayaan abaa.
Madaxa?
Ha, zaaid ii xanuunaya.
Ninka horta alla baa astaqfirullah, ninka wuxuuba kuu dilaba ilaa waa munaasabkaada. Madaxa maska madaxa laga dilaa maqli jira, madaxaas in lagaa dila mee ma dhaqaaqdid. Mase ana waxaa rabtaa inaad dil kugu guriga iigu shaqaysay iigu waxaysid.
Ayaan ani mar walba maanaa ku dhawaa la idilaa, waa la idilaa adi iyo familkaaga iyo ninkaada iyo siman iyo kuwa.
Waxaas Naa waa lagu dilaa ku dhehe. Ana waxaasaa ii sheegin, waxay kugu dilayaan waa wuxuu adig ka arkay ul maahane, wax kale kuma kacdid ileen qaar Allah siiyo. Wallaahi bil hadduusan ku jukeen lahayn maaba soo kacdeen.
Ayaan taas ani ninkayga naga dhexaysa.
Maa fiir, adii ninkaada inaga dhexeysa, laakiin shaqadeeda ay saameynaysaa. Ma fahantay? Tii hore kuu qabo ani aad adeeg isoo daldashay sidii guriga inay joogaan wax macaawino loo qaybinayo camal areerahaada iyo guryaha. Horta maalin waa inaa gurigaada imaadaaba oon fatashaa wax ku yaala iyo waxa soo qaadatay, waxaasoo dhan waa inaa arkaa, qudaartaada, raashinkaada, waxaada dhan waa inaa kontaroolaa.
Maxaa ku daroolaa nin gurigaas?
Anaa iga soo qaaday, naagta ka soo qaadatay lacagta dhan, waxaas dhan gurigaa geysataa. Ii sheeg, anaa iga soo qaatay, ninkaan kuma shaqeeyo.
Ayaan.
Iskuluusta balaayo iska cuna, lacagteediyaa ku raaxaysanaysaa. Labada baa lagaa rabaa horta.
Ayaan.
Lacagta naagsan adag adee kaa rabta, shaqa ma kulihi. Tan tii shalana way kaa go-an tahay. Mar dambena haddaa Xabso aad ii soo sheegin ood gurigaaseeto oo bilaa hadal aa uga maqnaad, Ilaahayow mo sakaraadka ku saarnaado, ha igu soo tashananaa ku dheh. Gurigaada joog, shaqo kale meelaha iska raadso. Fahmi waxaa ku dhaha? Ma fahmi? Mas maskaxda jugaa rabtaa miha inaad ku jukeeya rabtaa?
Ayaan horta mar walba ani shaqadaada maxaa la dhahaa kama soo daahay, laakiin wixii ani iyo gurigeyga iyo ninkeyga naga dhexey anagay naga dhexey.
Maalinkaa wax ii qosay male, ani raashinkeygaa siisaa, waana ka hadlaa, waana ku qasbanay inaan ka hadlo.
Hadda miyo dhino mishaarkaaga goosan, mishaarkii ka goosan, laakiin wixii ninkeyga ani naga dhexeey anagay naga dhexey, ani adi waxa naga dhexey waa shaqadaas una baayo.
Shaqadaasaa naga dhexeysa ilaa lacagta ka dhiibas ninkaad ma badhaafaya, xoolahayga oo ilaan cunaaye aa u geysaaye.
Xabsa. Ii Seta.
Fiican abo. Alxamdulilah.
Waxaan isku wareerin, iska daa, kaana kula hadli rabaa. Seta, caafimaadka?
Wuu fiicana.
Hay.
Maasha Allah.
Waxaa waaye niyo waa baryahan xaaladaada iyo xogtaada waan maqlayay. Bal xaaladaada waa sidee?
Wuu fiican, alxamdulilah, iska caajisnaaya shalay.
Hay.
Waka.
Caajiska maxaa keenay?
Ee qof maxaa ma caajisi karo?
Dee waxaan maqlay waxaad ii sheegaysaa xoogaa inaad waxaad si waxaad waxay igu sheegaysaa qof aan waxba ogeyn ama waxay igu sheegaysaa. Aan wax walba waa ogahay.
Maxaa ogtahay?
Aan wax walba waan ogahay Xabso. Nolol ma ahan tan walaalay. Tan nolol wanaagsan ka nololeysan maad raadsatid. Qof bini aadan Ilaahay kaa dhigay oo karaamaysan. Ilaahay hadiis Qur-aanku ku yiri "Walaqad karramnaa bani aadam" uu yiri. Waanu karaameynuu yiri aadam.
Ee qof bini'aadam haa tuugsana haddaan shaqaysan ani abo.
Maya, shaqada kama hadlaya ba.
Ee.
Shaqada taasi gabar badan tahay, waa kugu amaanaya, waana kugu dhiirigelinayaa weliba. Keep going baan ku leeyahay, jaran jaro waay tan. Beri basaan isaan waa sii baxaysaa, laakiin ninkan ku qabo dee oo gacanta kuu qaadaya oo dee ku garaacaya, dee madayax iska tiraahdood, maxaa la yidhahdaa, ehelkii iyo tolkii iyo dadkii qaraabada aad u sheegtid ood la wadaagtid ood ehelkiisa iyo tolkiisa iyo dadkiisa aad u sheegtid oo innaga xitaa maad noo sheegtid ood na tirahdid war haye, ilaan adigu haddaadan hadlin lagu hadli maaye.
Ama hadda haddaan maanta la hadli lahaa xitaa, adoon waxba aad ii sheegin intaan iska tago iskalama hadli kariye.
La yiri waa laga fiican yahay maho. Ani intaa ku imaad waa ku dhahay, maama waa la ii dilaa. Dhibkaasuu ninkaas igu hayaa, kaala ha la iga qabto, intaa ka baxdo maa dhahay.
Maya, ima adan dhihin, laakiin ma jirto miya arrinkaas?
Wax jirta ma laha.
Oo ninkaasi inuu gacan kuu qaado, uu kugu xadgudbo, uu si xun kula dhaqmo amay jirtaa walaalkii waxaan ogahay.
Hore waxaa loo yiri tiisa daryeelaad kale ku daro. Adaa taada meel oo la liicsan, adaa taada dhibkaada ku haysto, ani maxaa teyda?
Oo tan aniga ay haysato, dhibkayga haysato waa tee?
Guriga nin baa maamulo. Laakiin adigu ani waxaa ku faraxsanaaba inuu ani ninkeyga i maamulo, ninkeyga aa ka dambeeyo, ninkeyga aa amarkiisa qaato. Hadduu i dilo waa ku faraxsanahay, hadduu i dhibaateeyo waan ku faraxsanahay, hadduu wax walba i yeelo waan ku faraxsanahay. Anaa farxad kula joogo. Laakiin adiga guriga adi maa naagta qaba mise adaa lagu qabaa? Waa su-aasha meesha taal. Sababtoo tahay
Taas waa waxaan aniguna ogahay, adiguna aad og tahay weeyaane inaa anigu qabee. Eg anigu fiiri, horta mid baan kuu sheegaya, horta mid baan kuu sheegaya, horta mid baan kuu sheegaya.
Uma dhaqantahay xaaskaaga inay qabti camal.
Adigu ahaantaada gabar wanaagsan waa tahay, gabar dhaqmaysaa tahay, gabar dee dabeecad leh oo dee karti leh, shaqaynaysa ayaa tahay. Soo maahan dee? Ninkaagu hadduu ku fahmi lahaa, waxaan aaminsanahay inaadan adiga aniga ila yaabi lahayn sida aan aniga maanta xaaskayga ula dhaqmayo, maadaamay qof wanaagsan tahay, anigu dee ay adeecdo, qof anigu dee warkayga maqasho, haddaan la hadlay iyo haddii si walba dhahba aan isfahansannahay oo aan nolosheenna laba qofood oo nolosha isku fahansan aan nahay. Ma aadan eg la yaabka waxaa kuu keenaya inaad adigu ila yaabtid waxaa keenaysa.
Aniga booska adi booska adi taaganta haddaa ani taagnaan lahaa laba maalin lama noolaadeen. Intaa fiican.
War walaal.
Ninka amarka leh, ninka wax walba leh. Laakiin nin maxaa la dhahaa naagtiisa ka cabsanayo, naagtiisa dhehaysa inta ka yimaada lacagteeda keen, hantida intee u socotaa, ani lima dhaho anoo soo shaqeeyaa laydhin oo dumar eh.
Oo ma haddaan waayahay.
Adoo nin adir u dhahay maxay tahay?
Ilaan naf walba waxbay waxay barato ma kama maaranto.
Marka abow, abow,
Oo waayahay, anu haddaan xaaskayga aanan u beer nuglaanin oo aanan adeecin oo hadalkeeda aanan dee ku ixtiraamin.
Ayadaa rabaa inay adiga ku adeecdo maahe, adina ayada adeecdo ma ahan.
Okay, ma waa sidaadoo kale ninkaaga oo kale inaan noqdaa marka aan qabtaa, aan dilaa, aan fiiraa, aan dhulka ku dhuftaa, aan gidaarada madaxa uga garaaca, aan maxaa waxa ku sameeya.
Cid i disho ma jirto abo. Abo, taada markaa soo dhoodhoobtay oo maxaa la dhahaa waddo fiican u soo sheegtay, teyda markaasaa kuu sheegaa.
Okay, su'aal yar su'aal yaraa kaaga tagaa easy way. Maanta maalin aadan ahayn wax xasuusan doontaa. Ninka ragga ee libaaxa ah waa ninka banaanka ku ad adag oo banaanka libaax ku ah. Gurigiisa markuu imaaday, xaaskiisa iyo ooridiisa u imaadana, bisada ka ah bahalkiyeysan oo jilicsan.
Waa saa adi tahay, ani mihiisaas.
Waa inuu jilicsanaada. Waa gabar jug u barata dee, gabar jug u barata ma la celin karaa oo jugtay rabtaa.